Mishaar badan ma qaataan ayaga lafsadoodu, muxuu ahaay, xataa meelaha qaarkood dacwadaa ka jirta oo dadka dowladda u shaqeeya qualificationka lamida ayaga qaba xataa way ka mishaar hooseeyaan, waa ka tiro badan yihiin, waa ka duruufo badan oo kale ayay leeyihin. Dowladda ilaa 200 iskuul in ay dhisto cusub, kuwii hore u jirana ay dayac tirto ayay samays, ayay ka shaqaysaa, oo in badan oo ka mid a hadda dhaqan galay. Dowladdu waxay ka shaqaysay iskuulaadka in ay koronto helaan si habeenkii loo dhiga karo, maalintiina loo dhiga karo, oo looga faa'iidaysto fasallada jiro, looga faa'iidaysto. Kuraasta yartaa ee galaaska ay jirtaahi kuma filnaa karo dadka dhan ama magaaladaas ama tuuladaas ama xaafaddaas degan, si labada gelinba loo dhigto iyo si, maxaan ku rahdaye, marmarkii loo baahdo, sidii filimka hadda naloo tusiyo kale, dhallinyarada carruurta filim loo tusi karo oo loo daari karo oo loogu waxayn karo. Dowladdu way ka shaqaysay iskuulaadka iyo baraha caafimaadka, sida qaboojiye yaroo tallaalka carruurta lagu kaydiyo si loo hayo, iyagana in koronto loo yeero, si loo fuliyo cunuga Soomaaliga ah asaaskiisa. Waa national agenda oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, laakiin waxaa ku duwan asaaska waxay tahay waa fulinta xuquuqul insaanka laga rabo dowladda iyo dadka. Wasiir Maryan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan u jeedo ardayda iskuulka ha lagu celiyo. Wasiir Maryan waxay ahayd dadkii hormuudka ka ahaa teeramkii hore aniga aan madaxweynaha ahay. Dib usoo iskuulka ku laabo, iskuulka ku laabo barnaamij la dhihi jiro berigaa, aadna waa ambitionkeennana aada u badnaay, rabitaankeenana aada u weynaay. Barnaamijkii in badanoo ka mid ah nooma suurto gelin, laakiin iskuul aan arday aanan bishii lacag bixinaynin inuu iskuul aado ayaa, muxuu ahay, uu barnaamijkaas iyo fikirkaas wasiiradda ay berigaa keentay ayuu kadibna wasiir gabadhii kale ayadana wasiiraddeeda, Allah u naxariistee, way dhimatay, way sii waday ilaa haddana barnaamijkaas wuu sii socdaa oo xagga waxbarashada ah. Markaan leeyahay marka waxbarashada waa toolka ugu fiican oo faqriga lagula dagaalamo, labada qadyadood ee maanta meesha taallo ee xuquuqul insaanka ah iyo dadka baahida gaarkaa qabo iyo waxbarashada ayaan rabaa mithaal inaan usoo qaado. Mithaalkana waxaan rabaa qof kale inaan kusoo qaadin, aniga inaan isu soo qaado. Aniga dhowr meeroo horena waa ka sheegay, aabbahay dadka baahida gaarkaa qabo ka mid ahay, curyaan uu ahaa. Waa sababta Garguurta loo dhihi, Sheekh Maxamuud Garguurta la dhihi jiray, Garguurta loo dhihi jiray. Laakiin aabbahay asoo sidaas ahay, Allah u naxariisto, qof aad iyo aad u karti badan uu ahay, baahidaas disabilitygaahi nolosha kama hor istaagin. Sheekh caalima wuu ahaa aabbahay, nin ganacsadaha oo maalqabeen ah oo hantilana waa ahay. Laakiin annagoo yaryaru dhintay, agoonaan noqonnay. Xuquuqul insaanka isticmaalkiisay ka mid ahayd hantida aabbahay ka tegey nolooma dhaafin annaga ee waa meelo badana looga xadgudbay. Waxaa isku soo harnay annagoo yaryar iyo hooyo aan wax badan haysanin. Hooyada iyadana Allah u naxariisto. Laakiin hooyo, Allah u naxariisto, waxay ku dadaashay inaan wax baranno, iskuulka inaan aadno. Iskuulku lacag la'aan uu ahay, iskuul dowlo u ahay, tuition layskama rabin, maxaan ku idhahdaa, wax kale ma jirin, bas qaday, quraaci, casho wuxuu heli karo qoyska inuu cunuga u heli karo iyo uniformka in loo iibi karo familigu, inuu uniformka surwaal dabagaab ahaa la qaadan jiray berigaa gaaban iyo shaati in uu, muxuu ah, hooyada ama aabbaha cunuga inay sii karaan. Intaasay ahayd inta oo layska rabay. Laakiin waxbarashada macallinka wax walba waxaa bixinaya dowladda. Hooyadee shanaan ahayna, shanteennaba inaan wax baranno ayay ka shaqaysay, way ku dadaashay. Annagoo waaweynoo waxbarashadii markii dambe ay Ilaahay oofsadeed mata. Marka waxaan rabaa shanteennii mas-uuliyiinaan wada noqonnay, shahaadooyin jaamacadeedaan wada qaadanay, qoysas, maxaanku idhahdaay, carruurteennii kuwa waxbartay ayay wada noqdeen. Hooyaday hooyooyinkii lamid ahaa ee dareenka hooyaday berigaa galay aanow gelin, baadiyana weli way joogaan, waxna ma baran, welina fakri waayo.
Dad oo incomekoodu aad iyo aad u hooseeyo oo tuulo yaroo miyi oo baadiye ah jooga waay. Alxamdulilah, Ilaah mahad leh. Laakiin hooyadayna sababta uu Ilaahay ha u saaro, laakiin waxay ahayd waxbarashadii ahayd. Aniga marka waxay si gaar ah iigu saaran tahay waxay tahay fursadda dowladnimada iyo qaranka uu isiiyey waay. Sababta aan mar walba ay iigu taagan tahay cunuga Soomaaliga ah inuu wax barto, fursaddaasaa la isiiyey. U malayn maayo fursaddii aniga iyo dadka ila generationka ahay dowladnimadu ay siisay inay sidii ay u heli karaan, laakiin in haddana lagu dadaalo. Ilaa aan masters degree ka qaatay aniga dowladdaa waxay baraysay. Maalintan jaamacadda first degreega qaatayna bishii 15, dhowr iyo toban, 2 weeks, bishi kale shaqaalaan ahay. Waa shaqa 2 weeks gudahood waa shaqaynaayey, mishaaraan qaadanayay. Ka bacdina shahaado jaamacadeedaasaan qaatay. Ka bacdi masters degree scholarship dowladda magaceeda la igu siiyaan aan masterkayga ku sameeyey. Sidaas daraaddeed laga soo bilaabo 1981, waa markaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey. Da'deeda yaan loo fiirinayaa. 81-dii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey. Waa markaan shaqada macalinimaan shaqo ka bilaabay. Dugsi la dhihi jiray Dugsiga Farsamada Gacanta Kacaanka La Foole oo Afgooya afkiisa ku yiilaan shaqo ka bilaabay. Maalintaas bishii Octoobar, November inay ahayd aan malaynaa, shaqo bilaabay ilaa 2010. Intaas waxaan 30-kaas sano waxaan ku dhex jiray iyo dhowr sano waxbarashadaan ku dhex jiray. Macallin ahaaw, maamulo ahaaw, head of department xagga ka noqo, maxaan ku rahay, faculty dean noqo, faculty ka. Intaas waxbarasho, 30-kaas sano waxbarashaan ku jira, ayadoo oo waxbarashada dakhliga aan ka helayahay aanu qoyskayga biilkiisa aanay ku filnayn, yaan haddana maalinna kama maqnaanin inaan waxbarashadii aan ku dhex jiro. Horaan hadda ka hor uu sheegay maalmo aad iyo aad aniga ii dhibaya soo maro oo ahayday magaalada Muqdisho oon arday iskuul aadaynin inaan soo joogay. Burburkii dhacay, subax subaxyada ka mida meelahaan soo istaagay, inta fiiri, inta fiiri, hal arday oo buugaag wata oo iskuul u socda aadan arkaynin yaan beledkan ka soo maray. Aabbihii guriga ilmihiis wax ugu dhigdhiganaya waa gooni, laakiin wax iskuul la yiraa ay baaba'een oo aanay jirin. Meeshaasaan ka soo bilownay ilaa markii dambe iyadoo jaamacada la dhiganaya ayaan ka soo tagay. Maalin walba ardaygaan hadduu elementaar kaga baxo dugsi dhexe, dugsi dhexe hadduu ka baxo, war dugsi sare sare loo helo, dugsi sare haddii la helo, see muxuu ahay nolosha loo waxeeya? Ardadii mooryaanta may naqanayaan, qoryo may qaadanayaan? Maya, maxay ku noolaa karaan? Tools ay ku noolaa karaan ha la siiyo, ha la baro xirfado. Meeshaas maanta jaamacadaan leenahay masters degree bixiyo. I'm not sure inay PhD bixiyaan, laakiin jaamacadaha qaarkood master ay bixiyaan oo Soomaali ah.